Weerar iyo weerar celisku waa ay sii kordhayaan tan iyo subaxnimadii hore ee saaka markii la bilaabay weerarka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Iiraan. Galabta ilaa fiidnimadii sawirka guud ee colaaddu wuxuu isku bedelayaa dagaal heer gobola oo sarreeya. Duqeymo ayaa ku dhacaya gudaha Iiraan, jawaabo gantaallo iyo drones ah waxay ku fideen dhulka Israa'iil hareeraheeda iyo Khaliijka oo galay marxalad feejignaan sare ah. Digniina dadweyne, qolalka dhinaca dhulka hoostiisa ah iyo dabaqyada burburaya ayaa ka muuqda caasimadaha Khaliijka ee camirnaan jiray. Warbaahintana waxaa socda dagaal xogeed oo informationka ayaa lagu dagaalamaya, sheegashooyin waaweyn ayaa laisku tuurtuurayaa. Qaar waa la xaqiijiyey, kuwana weli waxay ku jiraan marxalad la sugayo cadaymo madax bannaan oo dhammaystiran. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ee Trump cadaadis iyo fariin laba wajiilaynimo ah ayaa ka muuqda, waxaana Trump uu goordhow oo galabta ah uu ka warramay ama fiidnimadana laba dariiq oo isbarbar socda. Mid waa military iyo cadaadis weerar oo toosa iyo mid siyaasadeed oo diblomaasiyada oo uu doonayo inuu ka dhigo jid uu dagaalka uga baxo. Axios waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadooyinka lagu damin karo colaada oo dhan horay ay usoo tijaabiyeen Maraykanka, waxaana uu sheegay intaas ay muujinayso in kasta oo weerar la qaada haddana in weli la rabo meel lagu hakiyo ama lagu xakameeyo xaaladan si ay u noqoto aysan u noqon dagaal dhammaystiran oo daba dheeraada. Waxaana uu sheegay in dhammaan xalal kala duwan oo la isku dayay dhinaca Tehraan ay ka socon waayaan. Isla xariiqdaas warbaahinta waxay warisay in Trump marar kala duwan muujiyey ikhtiyaaro military miisaska inuu saaran yihiin, balse uu ka doorbidayay mar kasta in xaaladdu ay noqoto mid aan gacanta laga saarin. Trump waxuu isku dayayaa inuu guul military u rogo dhammaan arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan iyo weerarada u qaaday. Haddii dagaalku uu daba dheeraadana waxa ay ku noqonayaan kuwo si dhaba loo raadinaya, gaar ahaana marka suuqyada iyo xulafada oo dhan ay cadaadiskooda sii kordhayaan. Sababta Iiraan ay u bilowday inay maantaba fariinteeda jawaabtaa si deg dega u gaarsiiso wadamada Khaliijka. Netanyahu waa uu hadlay, waxaana uu si cad u dhisay laba fariimood oo howlgalku waa lagama maarmaan amni iyo mid lagu khasbay Israa'iil laguna difaacaya, buu sheegay, danaheeda amniga qaranka. Waxaana uu tilmaamay inuu sii socon karo oo waqti dheeraada qaadanayo. Waxa uu sheegay inay isku dayaan colaadda loo rogo mawjad gudaha Iiraan ka dilaacda, kacdoon ama kala jab siyaasadeed, si xukunka looga tiro hogaamiyaasha dalkaasi Iiraan xukunkiisa hayay 40kii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinno kala duwan waxay wariyeen Netanyahu uu sheegay inay muujinayaan calaamado in Khumeyni uu dhintay oo uusan hadda howlgalka Iiraan sii hogaamin doonin, isagoon si toosa u xaqiijin geerida, taasoo hadalka ka dhigaysa sheegasho siyaasadeed oo culus oo weli u baahan xaqiijin rasmi ah ama ilo ka madax bannaan dhinaca iyo weliba Israa'iil. Iyo xaaladiisu wararka way soo tartarayaan, qaybo kala duwan ayaana koox kasta ay dhinaceeda u tabinaysaa. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin sheegashooyinka dhinaca Israa'iil ka imaanaya ee ah dilka hogaamiyahoodii ugu sarreeyay dalkaas Ayatollah Cali Khamenei, laakiin waxa uu Israa'iil warbaahinteedu inay ku doodaysaa inay jiraan calaamado soo taraya oo muujinaya in hogaamiyihii dalkaas Iiraan ugu sarreeyey uu geeriyooday. Ma jirto war dhammaystiran oo dhinacyada oo laisku raacsan yahay. Netanyahuna waxuu halkan ku ciyaarayaa inuu isku muujinayo hogaamiye ku guulaystay howlgalka iyo inuu muujiyo in Iiraan hogaankii daciifay ama burburayo, laakiin haddii aan lahaynin caddayn rasmiya oo dhammaystiran, hadallada noocan oo kale ah waxay kor u qaadayaan jahawareerka iyo halista in weerarka been abuurka ahi ay sii kordhaan. Time of Israel oo warbaahin laga leeyahay dhinaca Israel iyo idaacadda kale ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth iyo janalka 12aad ee Israel, saddexduba waxa ay sheegeen in ilawareedyo kala duwan oo gudaha dhinaca Israel ay sheegayaan gebi ahaanba in arrintaas ay dhab tahay oo Khumeyni uu talada Iiraan dhaafay. Laakiin taas waxaa la aaminsan inay tahay war weyn oo ka duwan dhammaan qaabaysankii wararkii hore ee gobolka ka dhacay, ayna suuragal ahayn si fudud Israa'iil ay ugu dhawaaqdo, laakiin laga sugi karo warka noocan oo kale ah dhinaca Trump oo doonaya inuu isku muujiyo hogaamiye sarreeya, si lamida sida Qaasim Suleymaani iyo hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxda argagixisay ee Daacish intii ay dhacdayba dhammaanteed waxaa ku dhawaaqay madaxweyne Trump. Xaaladda Khumeyni warar iskhilaafsan iyo weliba sidoo kale waxaa la hubo. Inta la hubo, warbaahinta caalamiga waxay tilmaantay in meesha uu Khumeyni ku sugan yahay aan si cad loo ogeyn, nidaamkiisuna uu yahay mid xogtiisu si adag u xakameeya, taasoo keenta warar isdiidan marka ay dhacdo xaalada degdega oo noocan oo kale ah. Waxaa la sheegay in weli si buuxdaan loo xaqiijin. Netanyahu iyo warbaahinta Israel waxay ku celcelinayaan tilmaamo ku saabsan in Khumeyni uusan noolayn, halka dhinacyo kale oo ay ku jiraan wararka ka imaanaya gudaha Iiraan ay sheegayaan inuu nool yahay, taasoo ka dhigaysa arrinta mid u baahan xaqiijin rasmi ah. Marka hoggaanka ugu sarreeya ee nidaamka noocan oo kale ah shaki la geliyo noloshiisa, tan waxaa loo arkaa inay noqonayso hub ay adeegsanayaan cidda cadowga. Cidda gacanta ku haysa sheekadu waxay saameyn ku yeelan kartaa moralka gudaha, go'aanada diblomaasiyadda iyo xisaabta xulafada, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in ilaa hadda Iiraan aysan si rasmiya u sheegin oo barxala in hogaamiyaasheedu ay bad qabaan kana badbaadeen weerarada mawjada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen.
Dalalka Carabta Khaliijka waxa ay ku jiraan marxalad aysan horey u sawiran. Khaliijku xaaladdu way ku adag tahay. Duqeymo ayaa lagu beegsaday oo weliba aan loo aaba yeelin. Baxrayn iyo Abu Dhabi ayaana bartilmaameed iyo foolaadu noqday weerarada ka imaanaya dhinaca Tehraan. Digniinaha dadweynaha loogu digayo Baxrayn waxaa la sheegay in siiriga marar badan la dhawaajiyey. Dadka waxaa lagu booriyey inay dhulka hoostiisa galaan iyo goobo ammaanah. Waxaana muuqanaysa in dhammaan ficilada gudaha iyo sawirada soo baxayaaba in weerarada tooska ah ee diyaaradaha drone ee Shaahidka loo yaqaano ee Iiraan ay toos ugu daadanayaan magaalada caasimadda, oo gelinkii hore ee maantaba la weeraray saldhig uu leeyahay ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyo weliba howlgalka NATO. Dalalka iyo hogaamiyaal badan waxay ku baaqayaan in laga noqdo goobahan dagaalka, dibna miisaska wadaxaajoodyada loo aado. Hogaamiyaasha Khaliijka ayaana isku mar qayla dhaamiyey oo sheegeen in waxa hadda socda ay tahay calaamad degdega oo ay tahay in meesha laga saaro. Trump ayaa telefoon kula hadlay Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Nahyaan iyo weliba sidoo kale amiirka dalka Qatar, kan Kuwait iyo kan Baxrayn, oo uu dhammaantood ugu laabaqaboojiyey in Maraykanku ay soo afjareen waxa uu ugu yeeray khatar ama shar gobolka ka jira oo ammaan darro oo ula jeeday dhinaca Iran. Dhanka Yurubna, Emmanuel Macronka Faransiiska wuxuu si cad u sheegay in Paris aysan qayb ka ahayn duqeymaha horey aan loogu wargelin weerarka, wuxuuna sheegay in tani saameyn ay ku yeelanayso xasiloonida gobolka oo dhan. Carabta Khaliijku waxay doonayaan laba shay oo adag in la isugu keeno: waa badbaadada gudaha iyo ka fogaanshaha in la beegsado, ilaalinta xiriirada amni ay la leeyihiin Washington. Cadaadiska ayaa kordhaya mar kasta oo gantaal iyo diyaarad drones ah ay si toosa ugu dhacaan dalalkaasa. Hormuz, xudunta dagaalka dhaqaale iyo kan istaraatiijiyadeed baa Iiraan way ku dhawaaqday in la xiray. Meesha ugu weyn ee maanta waa marinka Hormuz. Reuters waxay warisay saraakiil ka tirsan howlgalka badeedka Midowga Yurub ay sheegeen in maraakiibta lagu wargeliyey in aan loo ogolayn in laga gudbo gacankan, taasoo haddii ay sii socoto sideeda u taabanaysa suuqyada shidaalka iyo maraakiibta. Reuters waxay warisay in shirkado shidaal iyo ganacsi ay hakadgeliyeen shixnadaha marinka kadib weerarada. Tani waxay caddayn u tahay xataa halis keliya inay ahayn ee suuqyada oo dhan ay xaaladoodu kacsan tahay. Hormuz ma aha oo keliya marin badeed ee waa meel weyn oo caalamiya. Iiraan haddii ay xanibto ama si joogtaa u khalkhalgelisana, waxa ay tan ku bedelanaysaa khasaaraha militari ee soo galay, cadaadis dhaqaale oo sarreeya ayayna saaraysaa laga bilaabo Washington, Yurub iyo xulafada Aasiya. Warar kale oo dheeraada ayaa jira, waana dhinaca hawada iyo difaaca. Waxaa socda drone, gantaallo iyo jawaab celin la qabanaya. Warar kala duwan oo qaarkood taariikh ahaan soo noqnoqonaya colaadaha ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay qabatay drone ku wajahnaa waqooyiga, koonfurta iyo koonfurtaba, taasoo la jaanqaadaysa sawirka guud ee dagaalka. Laakiin si weyn waxaa u muuqda in dagaalku si fudud ugu bixi karo weerar dhammaystiran iskuna rogayo dagaal muddo dheer soo taagnaa. Iiraan waxay ku tiirsan tahay waqti iyo khalkhal joogta ah, gantaalo, drone, dagaal la xawlay iyo xiritaanka Hormuz. Maraykanka Israa'iilna waxay ku tiirsan yihiin oo doonayaan in si degdeg ay u qaadaan howlgallo dhammaystiran oo ay ku soo afjarayaan dhinaca iyo weliba Iiraan. Ilaa maqrinimadii ilaa waqtigan nuxurka arrimaha taagan waxa uu Trump muujinaya cadaadis military, raadinta jidbax siyaasadeed oo xalkana. Netanyahuna waxa uu ku sii riixayaa inuu sii adkaysto doodiisa la xiriirta guul iyo ridista nidaam Iiraana, wuxuuna sare u qaadayaa sheekada iyo shakiga ku saabsan dhimashada hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sarreeya. Xaaladda Khamenei weli waa mid aan la hubin, xogo iskhilaafsan ayaana socota, waxaana adag in la kala saaro sheegasho iyo xaqiijin. Khaliijku wuxuu galayaa dagaal gudaha ah. Midowga Yurubna waxa ay muujinayaan walwalka ay ka qabaan xaaladan oo sii tarta. Wararkeena dambe aan ku maqli doontaan dhammaan dhacdo kasta oo halkan ka socda.